Caruur haa, sideed cunug ku jirtay, way hurdayeen haa.
Meeshaan shalay guri baa ku qarxay, musiibadaasna meel iga imaad ma garanayna, bani aadamka Ilaahay baa ka badbaadi.
Shacabka ku nool xaafadda Bulaimbia 2, gaar ahaan aagga Cali Bililiqe ee magaalada Mandheera, ayaa walaac xooggan ka muujiyay madfac aan weli la xaqiijinin halka laga soo tuuray, kaasi oo xalay 4 saac ku dhacay guri ku yaalo aagga Cali Bililiqe ee xaafadda Bulaimbia 2 ee magaalada Mandheera. Aabbaha guriga uu madfaca ku dhacay ayaa warbaahinta Star u sheegay in gurigiisii iyo hantidii ku jirtay ay gubteen. Hal qof oo ka mid ah dadkii daminayay dabka ayuu soo gaaray dhaawac fudud, halka siddeed carruur ah oo guriga jiifay la soo badbaadiyay. Aabbahan ayaa xusay in aysan wax gurmad ah ka helin laanta dab-demiska dowladda hoose ee Mandheera, waxa uuna carabka ku dhuftay in waaxda dambi baarista ay qaadeen haraadigii madfaca si baaritaano loogu sameeyo.
Magacaygii anoo waxaa la yidhahaa Junaid Shariif Yarow. Alxamdulilah, xalaytii abaara markii la marayay 4tii fiidnimo ayay maaragtayo wax oo maaragtayo qarax uu nagu soo dhacay. Qaraxaas asaga ahna maaragtayo ma ogin meeluu ka yimaaday. Guriga ayaan ku jiray, waan jiifnay, ilmihii guriga ay ku jireen iga dhacay. Kadibna waxaa dhacday inaan soo baxo. Markaan soo kacay kadibna waxaa dhacday in oo dabkii uu meel walba qabsado. Waxaan isku dayay in aan maaragtay damin karin, waan damin weyn, dad baa maaragtay iga yara maqnaa. Kadibna gurigii maaragtay waan jibiyey, ilmihii ayaan kasoo bixiyey. Dhaawacyo yarna way naga gaareen, ilmihiina wax ku dhintay ma aysan jiraan. Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sidaas daraaddeed annaka hadda waxaa waaye meesha aan joogo waa guriga hortiisii. Guriga suu u gubtay kolleytii waa un kaamirada ka arki doontiin. Dhib badanaa ka dhacay maaragtayo. Haddii nin dhibana ayaan ahay, meelay iga imaadeen wixii ma sheegi kari. Wixii oo maaragtay guriga yaalay way ku damiyeen, way ku dhamaadeen, way gubteen joodari maaragtayo wixii oo ah alaab macnaa maaragtayo raashin iyo wixii dhan way ku gubteen. Xitaa waxa qarashaad oo noogu jiray lacag xitaa waa iska jirta oo maaragtay dabka uu raacay. Alxamdulilah, hadda maaragtay naf iyo maal maaragtay isma aysan raacin, nafti way noo hartay, wixii maal ahna way iska baxeen. Ilaahay biidnillahi alkariim waa un iska heli doonaa. Caruur haa, sideed cunug ku jirtay, way hurdayeen haa. Sideed cunug markaan soo bixinayay kuwa i diiday oo maaragtayo xoog aan kusoo bixiyo yar gubtaa jira. Wallaahi kuwa GBK GBR la dhahayaa imaaday, waxay iga qaadeen wixii oo meesha qarax dhacay. Qaraxii asaga ahna maaragtayo waan wareysanay dheheen, maaragtayo alaabtan alaab oo maaragtayo xaggeena ah waay yidhahdeen. Markaas igu war dambeysay waxayna dheheen beri 3 saac stationka imow. Wax gurmad aan helay ma jirto. Ilaahay yaa maaragtayo weyn, laakiin hadda maaragtayo aan waqtigan hadda la joogo maaragta waxay yimaadeen oo gurmada maan arag.
Dhanka kale, mid ka mid ah waxgaradka xaafadda Bulaimbia 2 ayaa baaq u diray dowladda ismaamulka, laamaha amniga iyo dowladda dhexe.
Salaan kadib, meeshaan masiibaa ka dhacday, waa awood Ilaahay aswata, ma garanayno meel ay ka imaaday. Meeshaan shalay guri baa ku qarxay, musiibadaasna meel iga imaad ma garanayna, bani aadamka Ilaahay baa ka badbaadi. Islaamkii meesha jooga jiiraamihii soo gurmaday, ilmihii waa la badbaadiyey, gurigii waa la damiyey. Haddii Alle qof baa ku jabay, yar baa ku jabay. Haddii Alle idmo, markay saas tahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintan meesha taallo, magaalada iyadoosba dhib ka jira oo magaaladii Kenya as dhib ka yaalla, dhibkana aniga meel as ka socda ma aqaano, dowlad kale meel kale ka imaada, dad oo maaragtay dowladda ay meeshaan ku hayso yaas dhibkaan ka socdaa. Waxaan rabnaa marka dowladda sare iyo midda governorka, commissionerga iyo haddii DC-ga, dadka meeshaan jooga, dadkan meeshaan joogo Kenya leleh oo waddankan jooga in la badbaadiya. Dowladda dadka maxay u badbaadin la'de? Dadkan hubka haysta maxaa noogala dhaxaya? Maxaa meeshaan looga haya? Maxaa meeshaan loogala gubaya? Dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadda aan shicibka nahay oo dadkii shicibka ahay oo dadka ee maaragtay waddanka jooga nahay, dadkan shicib qoryaha wato oo magaalada joogo dhinaca laga deji, oo shalay biibona Ilaahay baa amar leh dadkeeda qaxay oo qaar Etoobiya u gudba, qaar Madheeraa soo galay, hadda meesha la degan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay meel naga saarto, waddankoodii ha aadaana, meesha waddankayna ha nooga baxaana. Annaga waddankaas waa dad Soomaali ah, Waxba uma raadsano, wixii waa dad jiiraan unbaana, laakiin dad hub wata inay meeshaan noo soo galaan, dadkii shicib hoo soo carara, haa, waa la ammaangelinaa, meelna waa joogayeen, laakiin dad hub wata oo na dhex jooga annaga ammaan ma helayna, ammaan waa wayna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay meel naga saarto, waddankooda ay u noqdaan, annagana aan nabadgelyo helna. Saanaa jirta.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.